أبحث عن صدق في الدنيا فألاقي عجبا وعجاب، قل من يخشى الإله، قل من يرجو الثواب.
أبحث عن صدق في الدنيا فألاقي عجبا وعجاب، قل من يخشى الإله، قل من يرجو الثواب.
وأهل الصدق صاروا شتاتا، لكل منهم محراب. اجتمعوا لنصر الحق، اتحدوا وكونوا أحباب. وأهل الصدق صاروا شتاتا، لكل منهم محراب. اجتمعوا لنصر الحق، اتحدوا وكونوا أحباب. أين نبينا وأبو بكر؟ أين عمر بن الخطاب؟ أين عثمان وعلي؟ من بنوا للصدق قباب. أين نبينا وأبو بكر؟ أين عمر بن الخطاب؟ أين عثمان وعلي؟ من بنوا للصدق قباب.
أبحث عن صدق في الدنيا فألاقي عجبا وعجاب، قل من يخشى الإله، قل من يرجو الثواب.
غاب أهل الصدق فصرنا في دنيا تملأها ذئاب، حق المرء يضيع هباء، فليس في الدنيا حساب. غاب أهل الصدق فصرنا في دنيا تملأها ذئاب، حق المرء يضيع هباء، فليس في الدنيا حساب.
أبحث عن صدق في الدنيا فألاقي.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Chiko misikiti Khadija binti Khuwailid, chiko misikiti chiko mashallah. Na misikiti khewu ya ilu si nduzaza mahalawi na kupitana na kuona kazi shishila ina kinenda khewu ya ntini chikhinambekanda kwa imalize isa khewu ya ilu mahalawi na kupitana na kuona kama to inu na lelo chiresere mizamurale haba 50, haba 50 chiresero na mizamurale izi iresero ni wakili ni godomia Baz Nur Sheikh Hussein, iresero Ahmed Jelani Heredo, Ahmed Jelani Heredo haba 50 izi namkomeleza wawai mujitu namfanyiza sadaka jaria na hukalanta katika muyi wa Amerika na wakili ni godomia Baz Nur Sheikh Hussein sami khinambiro na izi ni haba 50 nusu zidarila natumikiloa stila kazini stila tarafa Sheikh Abu Moi walikukwasi na kuyafijiri mashallah Sheikh mingile tazia isa kitu ni la pili chile na kazi ina kinenda katika haba 50 nusu zidarila ina kinazozoa kazi ya misikiti mashallah. Mujitu namkomeleza wao, mujitu namfanyiliza sadaka jaria nduzaza misikiti imalize isero chintu hapa isero nduzaza na kuani na kudadalata mujitu namfanyiliza sabu zinu na ajiri zinu na awaja saido misikiti tangu birima hata isa mujitu naona fanyiliza imo kauni yani inshallah na kodi spend kufanya ningi na masheleza ditore sae kumasheleza Sheikh Usmano na rasiti si inshallah nitakona inshallah kama mujitu spend rasiti itala mizumurale zombo inshallah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo ay tahay maalin Talaado, taariikh 29 bisha Maarso 2022.
Waxaan imaanay sida aan baranay anaka anagoo tiim ah TV Abuukar Baaxamiish ayaan ku socnaa. Waxaan imaanay masaajidka Khadiija bintu Khuwaylid. Sida caadada ah markaan imaano insha Allah wax leen keennaa. Marka maanta hadduu Ilaahay raali ka noqdo waxaana keenay walaalkeena Axmed Jeylaani Hareedo oo ku sugan dalka Maraykanka, gaar ahaan Kansas, Missouri. Marka insha Allah walaalkeena khaalig ah waxaan ku leenahay ammaanadaada waana soo gaartay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. 50 xaba oo meezo muraale ayaa la keenay, qaar waa laga taabtay, 20 iyo dhowr xaba sida aad u jeedin, hoosha way socotaa. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, walaalkeena khaaliga ahay Axmed Jeelaani Hareedo, aad iyo aad ayaad mahadsan tahay. Teeda kalena waxaa mahadsan guddoomiyaheena Albazi Nuur Sheekh Xuseen, khayr Allah siiyo, asina wakiilka asiga ayaa ah wakiilka oo macnihiisna gaarsii asina alaabtan. Marka walaalka insha Allah waxaan ku rajaynaynaa khayr badan iyo khayraad badan insha Allah. Marka mana rabo inaan ku daaho, waxaan u dhiibaa sheekheena insha Allah, Sheekh Cusmaane, falyatafadal mashkuuran.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد، فيقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله: وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا وأعظم أجرا. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اتقوا النار ولو بشق تمرة. الحمد لله. Walaalaha muslimiintii meel alla meeshii ay joogaan waan salaamaa, salaanta islaamkaan salaamaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, maanta waxaana soo booqdeen TV Abuukar Baaxamiish. Waxay noogu soo booqdeen masjidkii Khadiija binti Khuweylid oo ilaa 6 bilood soo socday. Maasha Allah, waxaan saaranahay masjidka dawaqiisii oo howl culus ay ka socoto. Maasha Allah, waxaan maanta oo TV-gii soo adeejiyey guddoomiyaha Baazi Nuur Sheekh Xuseen oo asigana wakiil ah. Waxaa wakiil aska yahay Axmed Jeylaani Xareydow. Axmed Jeylaani Xareydow wakiilkiisii oo Baazi ah oo annagan guddoomiyahayni ah waxaa soo dhiibay 50 xabo oo mees muraale. 50-ka xab mees muraale waa kana, waad ujeedaan, 28 xaba meeshaan hadda diyaar ah, 22 xabane kuwan oo hadda oo maasha Allah oo shaqaalihii ay isticmaaleen, masjidkiyaa la saaray. Maasha Allah, hoosha waxa waaye kalkaan wixii la keenuba horaa laga gelinooya, wixii la keenuba horaa laga gelinooya. Idinkan taas raalli ku ahaada. Waa kanaa, haddaad rabtiin boonadii iyo wixii oo lagu soo ay ku qoran tahay boonadaasi. Maasha Allah, 50 xabo waxaa laga soo qaaday baqaarka oo waxaa Abanuur Shariif baqaarkiisii laga soo qaaday. Saakalisaydii wixii waan kala wareegi TV-gii, laakiin tacsiyi darteedii oo wadaad Cali Cumar la yidhahdo, Allah u naxariiste, oo saaxiibkaygii aabbihiisii aa dhintay, Allah u naxariisto. Marka intii walaalaha muslimiintii dhinteenna Allah u naxariisto. Marka tacsiyadaasiyaa saaki waxyar aan ku soo dahay TV-gii, ayagana waa mashquulsanaayeen. Markay u wareejiyeen kaliibkii isla markii in la duubo waxyar camal culeys iyo wax baa naga galay. Calaa kulli xaal, taasna waxa waaye yaa Ilaahay ma qadirin. Hadda 28 xabo waa kana, 28 xabo hadda hool laga geloyaa, 22 xabana meeshaana la saari. Jiligiyaa noo socdo, waad arkoosiin walaalaha meel alla meeshii ay joogaan. Marka waxaan u ducaynaynaa Axmed Jeylaani Xareedow, muraadkiisii Allah u sahlo, caafimaad taame Allah siiyo, cumar dheer oo cibaado leh Allah siiyo, khaatim suuban Allah siiyo, asigii, ehelkiisii, owlaaddiisii dhammaan kheerka Allah ku hanuuniyo, kheerka Allah jeclaysiiyo, sadaqada Allah jeclaysiiyo dhammaantoodii, asiga iyo eheladiisii, owlaaddiisii, naagtiisii jannada guri Allah ugu dhiso, Jannatalfirdows guri Allah ugu dhiso, Jannatalfirdows dadka galaaya Allah ka mid yeelo, Jannatalfirdows bikayri xisaabin dadka galaaya Allah ka mid yeelo, muraadkiisii Allah u sahlo. Faatixan ku kaalmayno. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani alraxiim, maaliki yowmi ddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina asiraata almustaqiim, صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين يا رب العالمين.
Axmed Jeylaani Baxa Xareedow muraadkiisa Allah sahlo. Axmed Jeylaani Xareedow kurba adduun kurba aakhir Allah ka fiido. Waa naga farxiyey maanta, Allah ka farxiyo. Ramadaankiyaa soo dhowey, ramadaanka fadligiisii muraadkiisii Allah u sahlo, caafimaad tam Allah siiyo, cumar dheer oo cibaadale Allah siiyo, kurba adduun kurba aakhir Allah ka fiido, meel Allah meeshiis ka ooman yahay Allah ka waraabiyo, muraadkiisii asigaa ogee oo Allah u sahlo, muraadkiisii Allah u sahlo, muraadkiisii Allah u sahlo. Asigii, naagtiisii, ilmihiisii dhammaan khayr badan Allah siiyo. Allah islaamnimada Allah kanuuniyo, cadowga Allah ka qabto. Xaqiiqatan walaalaha muslimiintii, annaga ramadaankiyaa soo dhow, ducodaynii ayaantan waxaa waaye waa labalaab. Faatixadii hataa dad waan akhrinoonaa. Jiligii waxaan qorshayna annaga 200 xabo, 135 xabaana soo gaareen, 65 xabo oo jili ah isla berri shaqa la qabanayo ma leh. Maana doobar kalkaan idin weydinoono shaqadii dadkii qabanayay, manaaradii waa la fuulaa, waa kaye jiligii waa la saarooyaa, hooshii waa labalaab. Marka kalkaan lacag waa laga wen yahay. Jiligii 65 xabaa noo dhiman, waxaa kalaan rabnaa 40 oo dheeraad eh. Jiligii waa naga dhammaanaa. Marka saas darteedii 65-tii aan u baahneen iyo 40 xabo oo cusub oo hadda shaqadii oo loogu baahday, insha Allah. Walaalaha muslimiintii meel alla meeshii ay joogaan, howshaan waa gabogabo, khaatimadii a ugu khayr badan, khaatimadii a ugu khayr badan. Ramadaankii meeshaan waa lagu cibaadaysaa, qur'aana lagu akhrinaa, waa lagu ictikaafaa, khayr badanaa lagu sheegaa, duruus badanaa lagu akhrinaa. Maasha Allah, khayrkaadii ramadaankii inaas ku bilaabtaan rabnaa. Waxaa kale aan sheegaynaa degmada Baraawo dadkii jooga dhammaantoodii, masjidkii waxaan rabnaa duco yar oo dad ahlul khayr ay bixiyeen inaa aan samaynaan rabnaa maalinta khamiis, inaad soo qayb gashaan aan rabnaa. Marka duur meeshaana lagu soo dukanaa, markaasi kadibna insha Allahu sadaqo oo tii Baraawo lagu kasaay aan ahayn waaye, wax la cunaayo waaye, wax la qaadayo ma aha. Walaalaha muslimiintii degmada Baraawo degan haddayna imaan karaan waan soo dhowaynaynaa. Ramadaankii yaa soo dhow, TV-gii xafladiisii iyo wixii ayaga ay dhiibi lahaayeen tiimka dad ku xiran, maasha Allah, waa sugoona, taas gooni waaye. Tanna ayadani masjidkii weli qabiyi waaye, manaaradii wax baa ka dhiman, jiligii waxbaa ka dhiman, laakiin hoos diyaar ay noo tahay xaqiiqatan. Qulateenkii waa diyaar, musqulihii waa diyaar, buraashkii wixii hoos waa la dhameeyey, rooggii inaan fidino, mikrofoonadii wixii la xero, beriya howshaasi aan gelayna. Walaalaha muslimiintii bishaaradaasi ha la socdaano. Dad Allah dadkii masjidkan ka qayb qaateen muraadkoodii Allah u sahlo, caafimaad tam Allah siiyo, cumar dheer oo cibaada leh Allah siiyo, muraadkoodii fi dunya walaakhira Allah u sahlo, jannada guri Allah ugu dhiso, intii dhinteen Allah u naxariiso, intii dhinteen dembigooda Allah dhaafo. Rabbana kfir lanaa waliwaalidiina walimucallimiina walimashaayikhina waliman lahu xaqun calayna walijamiici almuslimiina walmuslimaat. Intii masjidkan ka qayb qaateen haddii tawar ay heli karaan, hooshii meel lagu wada taga ma la joogo, meel aan kala tagna ma la joogo. Annagii hadda masjidkii nis waa noo daboolan yahay, nisaan oo dhiman, waad arkaysiin, kalba waad qiyaasi kartiin masjidkii aadaas uu weyn yahay. Meeshaan hataa waxaan rabnaa khamiistii inaan ku qadayno haddii idinka ladinka helo. Lacagaan u baahannahay, shamiindadiisii wixiisii hataa ha iska dambeeyaano, laakiin qorax kuleelaha jirto, meeshaanay qabow waaye. Khamiis inaan soo korno waxaan rabnaa aan ku qadayno meeshaan, maasha Allah. Walaalaha muslimiintii, caawo qof walbo kunkii jeebkiisii ku juri, doolarkii jeebkiisii ku juri. Berri waxaan rabnaa alisaydiina la soo gaarsiiyo meeshaan, daboolkii aan ku dhammayno, manaaradii wixii noo dhiman aan dhammayno. Kalba hooshaan waad guulaysteen, guul guul guulaad gaarteen. Hadafkii lalahaayay kalkan khamiis wixii ka dambeyn noo bilaabtaan rajaynaynaa. Hadafka lalahaay waxaa waaye masjidkan oo lagu cibaadaysanayo, lagu dukanayo, adkaar lagu akhrinayo in la helo hadafkayni asahaye. Markaasi cibaadadayni waa labalaab waay, dhaacaadkayni iyo ajirkii oo annaga aan helayna wax yar maaha. Ninkii masjidkan uu qayb qaatay maskax, ninkii oo uu qayb qaatay maal, ninkii uu qayb qaatay yaa waxaa muruq, dhammaantoodii muraadkoodii Allah u sahlo. Injineerkan khaasatan faataxan ku kaalmayn oo masjidkan dhisaayo. Masjidkan xaqiiqatan haddaba haddii oo meel la dhis karaad malehosiin, haddaba waa kay hortayna waa injineerka. Xaqiiqatan waxaa meesha aan ka sheegaa masjidkan qaabka as ku dhisi qaab caalami waaye. Wamaca daalika maxaa lacag la sii jiri? Lacag lama sii jirin. Shaqaalihii Wixii loo la sii jiray 2 asbuuc, 3 asbuuc waa naga sugi jiri, shaqaalaha lacagtoodii asigaa dibiri jiri. Marka asigani kheyr badan Allah siiyo, faatixaan ku kaalmaynaynaa, muraadkiisa Allah u sahlo, xilkiisii Allah ula xambaaro, shaqaalihiis shaqaalaha uu fiican Allah ka dhigo, shaqadiis shaqadii lamaadii Allah ka dhigo. Faatixaan ku kaalmaynayna injineerka, wax kale aan u hayna male, ileen waa la waayi maana doobar waad argoosiin. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani alraxiim, maaliki yowmi ddiin, إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين يا رب العالمين. Injineerkii shaqaalihii masjidkan ka qayb qaateen muraadkoodii Allah u sahlo, caafimaad taam Allah siiyo, caafimaad taam Allah siiyo. Weligoodii 1000 shilin ayna weydiin ilaa wa ilaa ma jirin, wixii yar loo helaa la sii jiri. Saasaa masjidkan isku dhammaaday. Walaalaha muslimiintana ha ogaadaano, masjidkan lacagtiisii annagaa bixin dad dhihi kara ma jira? Maya. Maalkii iyo wixii lagu bixi lahay waa qayb qaadateen, laakiin xagga oo muruq iyo xagga maskax injineerkii macal shaqaalihiisii muraadkooda la usaal ha dhihi karnaa. Wax hadda beriga oo annaga adduunya aan u galnay ma jirto. Insha Allahu haddii hadiyad qaali aad siinaysiin abaalmarinee haddaba hortayni waay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Alhamdulillah thumma alhamdulillah. Sheikh Usmanu kodele, samafale ya jakis kodele, editori kodele, mashallah shahindi kolla kodi misikiti yiko gawagawa kazi fanyizani nyingi selon chahaba jili ziselo na murale ziselo inshallah wa taala stakhtajwa kinu inshallah wa taala kwa nasaidila sa msikiti huu kuna mastura inshallah wa taala na lelo chilesele muzi murale haba 50, haba 22 sitila iluyi haba 28 ziko hapa zikr kanti na kono na leselo tumelo sadaka im kumelezo wawa sadaka jaria Ahmed Jilani Heredo uko karka muyo Amerika, gaar ahaan uko karka Kansas, Missouri inshallah wa taala. Mujitu namfanyila sadaka jaria ya mtu mulawai mujitu subhanahu wa taala istamnumila mujitu wawai namfanyila sadaka itamifoe duniani na akhira inshallah. Jazakumullahu khairan.